Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku tegay degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, halkaasi uu ka taagnaa muran dhuldaaqsimeed oo u dhexeeya bulshada deegaanadaasi. Waxaana deegaanada uu gudoomiyuhu kormeerka ku tegay ka mid ahaa Garabis, Xagal, Fahda, Xareed iyo deegaano kale oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Faraweyne, islamarkaana dhuldaaqsimeed aanay dowladdu ogoleen shakhsiyaad gaar ah ay beertaan amaba xoolaha ay ka celiyaan. Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed markii uu deegaanadaasi gaadhay waxa uu kulamo gaargaara la qaatay odayaasha, waxgaradka, waayeelka deegaanadaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhex taagnaa muran xooggan oo la xidhiidha dhinaca dhulka. Markii ay soo dhammaadeen kulamadaasi kala duwan oo guddoomiyuhu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi uu kormeerka ku marayay, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Waxa uu sheegay inaanay dowladda Somaliland marnaba aqbalaynin in sifo sharciga baalmarsan shakhsiyaad gaar ahi u ootaan dhuldaaqsimeedkii dadka ka dhexeeyey.
Halkan dhibaato badan iyo cabatin badan baana soo gaadhay gobol ahaan oo ay noo soo gudbisay degmadu iyo odayaasha hayrtuulayaashaahi dhulkii xoola daaqeenka ahaa oo xoolihii laga sheeganayo oo dadkii laga sheeganayo oo lagu dhibaateeyey oo dhibaatooyin iyo dhaawacyo ay ka dhaceen oo gaadhay in xabad laysu qaato, horsaas laysku rido. Deegaankani sidaynu ognahay waa xoola daaqeen, dhulka beeraana iyo beereley waa beereley, waa xoola dhaqato beereley. Dhulka beeraha ah waa la yaqaana, waa beero qadiimiya oo jiray ilaa Ingiriiskii, ilaa dowladihii ka dambeeyey. Dhulka xoola daaqeenkaana waa la yaqaanaa. Dhulka maanta dhibaatadu ka taagantahay maaha dhulkii beerihii la yaqaanay, nin waliba beertiisii wuu degan yahay. Waa dhulkii xoola daaqeenka ahaa oo dad xoolihii ka celinayo oo dadkii reer guraagaa lagu dhibaataynayo oo la iskaga hor yimi. Go'aanka maanta halkan aanu idinka sheegaynaa waxa weeye, iyadoo guddoomiyihii degmadu ay joogaan iyo maamulkii degmada oo dhami, odayaashii hayrtuulayaasha ay joogaan, deegaanka Masallaha ilaa Garyogol waa xoola daaqeen. Cid xoolaha ka celisa iyo cid xoolaha ku dhibaataysa iyo cid sheegata midna lama ogola. Waa go'aan dowladeed, waanu ilaalinaynaa. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weya dowladda oo dhami in la ilaaliyo deegaanka xoola dhaqatada xoola daaqeenka ah waa waajib qaran iyo mas-uuliyadna saaran. Waxaa kaloo soo korodhay in nabadgelyo darra ka dhalato oo dadka iskaga hor yimaadeen oo dhaawacyo la isugu geystay. Taasina amniga mas-uul baanu ka nahay, ma aqbalayno cid fidno waddo oo nabadgelyada xumaysa. Odayaasha deegaanka iyo runtii dadweynaha kale waanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noola qaadateen inaynu deegaanka wada ilaalino. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Qof qalloocan lagama waayo bulshada. Dhulkan idinkaa leh, waa dhulkii Ilaahay idinku abuuray. Haddii ay istahdaan qaybsada maanta ku heshiin maysaan. Nin baa isku dayaya inuu 20 kilomitir, 20 kilomitirba ooto. Waxaa naloo sheegayaa laba nin oo 8 kilomitir guryahooda isu jiraan oo haddana gudmo isla dhacayo le waad igu soo durugtay iyo waad igu soo durugtay. Waxaasi waa aqoon xumo. Dhulku wuxuu inagu filaanayaa markaynu u dayno sidiisa Ilaahay u abuuray. Meeshii beerina waa beer, meeshii xoola daaqeenna waa xoola daaqeen. Taasaa idinkuna kala nabadgelaysaan, annaguna mas-uuliyadda aanu idiin hayno aanu ku ilaalinayno. Waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad dowladda la shaqaysaan, gamcihii dowladdaa tihiin, amnigiinaanu ilaalinaynaa, idinkaanu idiin shaqaynayna, annagu adeegayaal baanu nahay. Amnigiinna iyo noloshiinna iyo sidaa u kala badbaadi lahaydna baanu ka shaqaynaynaa. Taasaanu doonayna idinkuna inaad nagala shaqaysaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dadka laga cabanayo ee u diiday xoolaha daaqeenkii u diiday ee reer guraagii ka celiyey dhulkii ay degi lahaayeen ee dhulka sheeganayana waanu ka raraynaa. Nin walba beertiisii baanu ku celinaynaa iyo halkuu deganaa. Waa la garanaya, waynu is wada garanaynaa, idina waa is wada garanaysaa. Nin walba beertiisii baa lagu celinayaa. Dhulka inta kalena waa dhul idinka wada dhexeeya, nina gaar uma sheegan karo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha ee waxgaradkii kasoo qaybgalay kulamada uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex la qaadanayay, odayaasha ee waxgaradka deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Faraweyne. Waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi uu guddoomiyuhu kusoo afjaray dhibaatadii halkaasi ka taagneed ee la xidhiidhay dhuldaaqsimeedka sifada sharci darrada ah ee loo ootay.
Intaa aanu ku leekaanay halkaa dhagax kamaanaan jarin, dhagax kamaanaan bixin. In la dego oo la deegaamaysto oo wax laga qodo waanu diidnay, ma ogolin. Raggaa degay ee halkaa yaalla ee degay ee geedkiina ka mariyey waxaa noolooga taliyo naga raro. Sidaanu eeganayna waanu eegi, waanu idla shaqayn.
Ya amar dawla muceed weeye. Dowladda waanu ogolahay, waa dowladdayadii.
Sidaa ayaanu degme ahaana ku taageersannahay go'aanka xukuumadda ee barasaabku halkaa idinka soo jeediyey. Annaguna waanu ilaalinaynaa, idinkuna waad nala ilaalinaysaan. Cidda meeshaa joogtana, siduu barasaabku sheegay, meesha imika dhex taallana deg deg baa looga rari doonaa, deg deg baa looga rari doonaa. Sidaasaanu ku wada shaqaynaynaa. Waa danteenna caamka ah ayay inoo tahay. Cid kaloo meesha soo geli karta na ma jirto. Waxa weeyaan idinkuunba idiin taallaa, idinkuunba dee dad isku waxaanu nahay degaan isku dhafan, xoolo iyo beeraba, xoolo iyo beeraba waan isku dhafannahay, midna midka kale kama maarmo, sidaa uu guddoomiye u sheegay, sidaas weeyaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.